Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ka daahfurtay shirka wadatashiga wadaagaha dhextaalka ee diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somalilan. Ujeeddada shirkan ayaa ahaa sidii wasaaradaha iyo hay-adaha ku midaysan wadaagaha dhextaalku ay u soo bandhigi lahaayeen mudnaanahooga iyo baahiyahooda ugu mudan, sidii loogu dari lahaa qorshaha qaranka saddexaad oo diyaarintiisa hadda lagu guda jiro. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan, Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu yidhi:
Ujeedka shirkani maanta sida aynu u soo qabannay, innagoo ku faraxsan inuu yahay wadaagihii u dambeeyey amba wadaagihii u dambeeyey ee lala yeesho wadatashyada heer qaran ee lagu ururinayo mudnaanaha 5ta sannadood ee soo socota. Ujeedkiisu waxa weeye inaynu maanta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee ku jira wadaagaha dhextaalka ama cross cuttingku inay soo jeediyaan mudnaanaha qorshaha u ah 5ta sannadood ee soo socota. Marka ay soo jeediyaan, halkan iyaguna waxaynala jooga oo qayb ka ah shirkan maanta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya qaybaha dhextaalka ee qorshaha horumarinta qaranka. Marka iyagana doorkoodu waxa weeye inay mudnaanaha wasaaradaha iyo hay-aduhu soo jeedinayaan inay iyaguna markaa ku daraan soo jeedimaha ay faallooyin ka bixiyaan, wixii laga tegay ay ku kabi karaan. Saas baa maanta markaa ujeeddo guud inoo ah. Waxaan runtii idinka mahadnaqaynaa inaad shirkan nagala soo qayb gasheen. Waxaan u fadhinaa waxa weeyaan inaynu diyaarino.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ah, oo isaguna madashaasi hadale ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Si loo helo qorshaheennii horumarinta qaranka ee saddexaad, weliba si gaara waxaan aada ugu faraxsannahay in wadaagahan cross-cuttingka in dowladdii iyo hay-adihii maxalliga ahaba runtii ay is hor fadhiyaan oo arrimahan ay ka arrinsanayaan. Si gaara annaga ka wasaarad ahaan arrimahan ka shaqeyno, waxaynu qorshaha horumarinta qaranka ee maanta diyaarinayna xilli siyaasadihii dhammaan hagayey cross-cutting areaska wasaaradda mandatekeedu yahay ay diyaar yihiin. Macnaheedu ay tahay halka dalku uu doonayo cross-cuttingada sida disability-ga, arrimaha shaqo abuurka, arrimaha haweenka, arrimaha shaqaalaha socdaalka ku jira iyo arrimaha qoyska, dhammaantood siyaasada ayuu qaranku runtii ka leeyahay oo maanta inoo diyaara. Marka waxaan u baahannahay la tashiyadeenna iyo mandate iyo waxyaabaha interventionska aynu ku darayno qorshaha horumarinta qaranku.
Gabagabadii waxaa kulankaasi si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay kulankan ay halkan ku qabteen.
Maanta waxaanu isku nimid waa stage 4, qeybtii ugu dambeysay yaa tihiin cross cutting. Kolkaa de waa area badan weeyaan. Kolkaa in wax laisku geegeeyo oo wax laisku raaco oo lasoo saaro yaa laydinka filayaa. Ilaahayna ha idin beerayo. Waa mudnaan kolka NDP 3 leeyahay, dee wax walba iska qormaayo, laakiin mudnaanteenu way badan tahay, laakiin haddana way kala mudan yihiin. Bal baahi waliba baahida ka mudan tahay yaa laydinka filayaa inaad dee badka soo dhigtaan oo aad keentaan. Kolkaa idinkoo eegaya heer qaran, idinkoo ka fikiraya heer tuulaha ka fikirina iyo heer xaafadiinu degto ha ka fikirina, laakiin bal dhammaan wax dalka u dana inaanu ka fikirno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.